Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waya'khud alcaamiluuna calayha biqadri ujuurihim fi mithli kifaayatihim wa qiyaamihim wa amaanatihim walma'uunati calayhim, faya'khudu linafsihi bihada almacna. Waya'khud alcaamiluuna calayha calaa asadaqa, dadka shaqaalaha way qaadanayaan, biqadri ujuurihim, intay ku shaqayn lahaayeen oo kale, fii mithli kifaayatihim, waxa ku filan, iyo wa qiyaamihim, waxay samaynayaan, iyo wa amaanaatihim, iyo walma-uunati calayhim, culayska saaran. Waxaa loo qiimeynaa dadka shaqaada loo diray sakada inay soo aruuriyaan waa badan yihiin. Nin dadka ay soo koobaan oo baahida qabo, dad xoolahay keenaan, dad way tiriyaan, dad way qeybiyaan, dad xoolahaasay raacaan, waa badan yihiin ayaga dhan. Marka waxaa lagu siinaa nin kastaba intay shaqadiisa la eg tahay oo asiga ku filan. Faya'khudu linafsihi bi hada almacnaa, ninka caamilkaahay macnahan ku qaadanaa. Markii la rabo in la qiimeeyo wuxuu mutaysto, waxaa la fiirinaya culayska haysto, intuu ammaanadiisa la eg tahay, wuxuu qabanaa shaqada ay la eg tahay, baahidiisa aa la fiirinaa. Wa yucطi, ninka waaliga waa siiya, alcariifa, ninka dadka tusinaya, dadka kala yaqaano, dadka baahan iyo dadka xoolaha ha u yaqaana. Waman yujmicu annaasu calayhi, wamanna waa la siiyaa, yujmicu annaasa calayhi, ninka dadka soo kulminaya. Yujmicu annaasu haddii la yidhaahdo calayhi, dadka ninkay kusoo kulmayaan, biqadri kifaayatihi wa kulfatihi, inta uu qabto iyo dhibkiisa intay la egyihiin, baahidiisa la egtahay. Kifaayada waa baahidii, kulfadana dhibkii waay. Wadalika khafiifun, waa fududahay, liannahu fii bilaadihi, yacni dadka shaqada caamiliinta waa badan yihiin, nina shaqo weyn oo qabanaa, nina shaqo yar, meel yaraa loo dira. Adi waxaa laleeyahay xoolahan ilaali, nin waxaa laleeyahay dadka soo kulmi. Marka inta ay ayaga u baahan yihiin iyo ninka caamilka weyn lamid ma aha. Wakadalika almu'alafatu in ixtiija ilayhim, dadka mu'alafadana inta baahideenna ay la eg tahay iyo asiga waxa baahidiisa buuxi karaa la fiirinaa. Ninkan haddii wax la siiyo iimaankiisa ku kobci karo ama dad kale ay ku soo xirmi karaan yaa la fiirinaya, waa la qiimeynaya. In badanoo ka soo hadlay. Waalmukaatabu, wayucطa almukaatabu, waxaa la siiyaa maa baynahu wa bayna an yuctaqa, waxa uga dhiman in la xoreeyo, waxa asiga iyo xornimada u dhexayso. Waxaa leeyahy ninkan mukaatab waaye. Imaamu Shaafici ma qabo niman mukaatab ahayn lacagta laguma bixinayo, addoon laleeyahay laguma khasaara leeyahay. Laakiin raajixa waxa weeyaan nin laleeyahayna waa la xureynaa, ninkii mukaatab oo dhex u maraysana inta ka dhimana loo dhamaystiraya. Wain dufica ilaa sayidii kaana axaba ilaya, sayna u dhicin ninka mukaatabkana waa loo dhiibi karaa, le lacagtan qaaday, inta xurnimadaada kaaga dhiman sayidkaada iska sii. Waxaase ka fiican in la yidhaha: sayidkow, ninkan aada mukaatabka aad ka dhigtay meeqaad ku leedahay? 100 dirhamaa iigu hari, 100kii waa kana, maanta wixii ka dambeeya waa kaa madax bannaan yahay aa la leeyahay. Liannahu asiga haddii loo dhiiba aamin lagama aha inuu dantiisa gaarka ah ku bixiyo. Wa yucطى algaazi alxamuulata walsilaaxa walnafaqata walkiswata, wain itasaca almaalu ziida alkhaylu. Wa yucطى algaazi, ninka duulaanka u socdo, alxamuulata yaa la siiyaa. Waxa weeyaan wuxuu fuuli lahay ama riti ama gaari ama wixii noqotabo, wasilaaxii ku dagaalaminayan waa la siiyaa, wanafaqata, intuu wuxuu cuni lahayna waa la siiyaa, walkiswata, dharkiisa. Wa in itasaca almaalu, maalka oo loogu talagalay sahmi ghaasiga loogu talagalay hadduu waasac noqdane, ziida alkhaylu, fardaa loo gadaa. Haddii maalkii uu ku fidan yahayne.
Fardaa loo iibinaya, hubaa la siinaa, wax dhammaa la siinaya. Ma islaamka maxaa ka macaan badan? Waad arki doontaa dadkii baadiyahooda joogaa lasoo tiri kooba, xoolihii islaamka loogu geynaa meesha. Islaamka siday u jeclaanayan wax caadi maba ahaba. Biri markii wax lagu yeeshtana way keenayaan, markay baahdaanna way ogyihiin inaan la dayacaynin. Laakiin maanta waxaa noo yimiday dad dhahay wax dhan anig maba i dhaafaanbo. Waxa weeyaan mithla jahannam hal min masiid. Dadkii maanta mas-uuliyiinta ahay ninaa lagu leeyahay 60 milyaar ay tharwadiisa la eg tahay. 60 milyaar macnaha maxaa weyaan? Wax la tiri kara ma ah. Dadka uu madaxda u yahayna waxaa laga yaabaa inay ay nisfuhum taxta khati alfaqri inay yihiin. Waxaas maa mas-uuliyad ah. Wayucطى bnu sabiil qadra maa yubaliguhu albalad aladii yuriiduhu min nafaqatihi wa xamuulatihi in kaana albaladu baciida wa kaana daciifa. Ninka ibnu sabiilka waxaa la siiyaa oo musaafirka ah qadra maa yubaliguhu waxa gaarsiinaya albalad aladii yuriiduhu, beledka uu doonayo oo min nafaqatihi ah, wixii dhex uu ku cuni lahay, iyo wa xamuulatihi, iyo wuxuu u fuuli lahay. In kaana albaladu, markuu xamuulo u baahan yahay, in kaana albaladu baciidan wa kaana almusaafiru daciifan. Ninkii nin lugeyn kara ma aha, beledkiina waa fog yahay, daabadii lacagtuu ku fuuli lahaa la siinaa, baabuurkii wuxuu ku fuuli lahay iyo diyaarad tikidkeeda waxay noqotaba. Wain kaana albaladu qariiban hadduu yahay, wa kaana musaafirkiina jaldan, nin awood badan uu yahay, alaglabu fii mithli asigoo kale low kaana haniyan hadduu ahaan lahay xataa almashyu ilayha uu u socon lahay. Haddii ninkii uu yahay nin awood lahoo macnaa caafimaad qabo, socodka awooddi waa la fiirinaa. Hadduu asigoo kale hani ahaan lahay, magaaladaas socod maa su-aadi lahay mise baabuur? Haddii asigaan ma ahayn nin kaloo hani hadduu ahaan lahay, magaalada socoduu ku aadi lahay haddii la yidhaahdo, marka daaba lama siinayo. Uctiya ma'uunatahu fii nafaqati bilaa xamuula. Gaariga wuxuu ku fuuli lahay iyo wax lama siinayo. Fain kaana yuriidu an yadhaba wayarjica uctiya maa yakfiihi fi dahaabihi wa rujuucihi min annafaqati. Wain kaana yuriidu an yadhaba ay ila albaladi wayarjica minhu ilaa baladihi, waxna ma haysto, uctiya maa yakfiihi, wax ku filan baa la siiyaa, fii dahaabihi wa rujuucihi oo min annafaqati ah. Intaas yacni raashiinkii, caafimaadkii, daabadii uu fuuli lahay markuu wadankiaas kala tago, hoteelka uu degi lahay, kulliba. Fain kaana dalika ya'tii cala sahmi kulihi uctiyahu kulahu in lam yakun macahu ibnu sabiili gayrahu. Fain kaana dalika midkaas haddii uu yahay ya'tii kuwa dhammaystiraya cala sahmi kulih, ninkaa musaafirka ah qarashka ku baxaya markii la fiiriyey sahmigii oo ibnu sabiilka o dhan baaba ku baxay. Ibnu sabiilkii markii xoolihii sakada la qeybiyey, ibnu sabiilkii waxaa soo aaday $1000. Ninaa la heray musaafir ah, magaalada u socda dahaaban wa iyaaban wa iqaamatan, $1000 ku baxayso. 1000-kii doolar waa la wada siinaa qismigii ibnu sabiil uu lahay. Laakiin waa goormaa? In lam yakun macahu ibnu sabiil hayrahu, ibnu sabiil kale hadduusan jirin. Hadduu jiro waa loo qaybinaa intay yihiin. Marka nin kastaba nisfu xaajatihi ilan sahmiga kaas. Wain kaana laa yaأti ila calaa sahmin min miati sahmin min sahmi ibni sabiil lam yuzad caleyh. Wain kaana hadduu yahay laa yaأti wuxuu u baahan yahay ila calaa sahmin, hal qeyb oo min miati sahmin ah oo ka mid ah min sahmi ibni sabiil, lam yuzad caleyh. Markii xoolihii oo zakadii la qeybiyey, ibnu sabiil waxaa ku soo aaday 100 sahmi. Ninkaa musaafirka ah hal sahmi uu ka baahan yahay. Marka lama dhahayo war xoolihii ibnu sabiil loogu talagalay waa badan yihiine, ninkan hal sahmiba ha ku filnaadee, laakiin ha loo badiyo, maadaama wax ibnu sabiil aan haynin oo keligiis ama ka yahay ama dad yar ay yihiin, haloo laba laabo lama dhahayo. Intii ku filan sahmigaasaa la siinaa, 99-kii kale waa la haynaa.
Ayib, hadhowta haddii wax kale la waayo, baqiyat alasnaaf aa la aadina. Waxaan la waynayna weligoodba fuqaraa iyo masaakiin waay. Qaala wayuqsamu lilcaamili bimacna alkifaayati wabnu sabiili bimacna albalaaqi liannii low actaytu alcaamila. Wuxuu leeyahay inta wuxuu rabaa inuu ka sheego sadaqada dad wasfiyaa lagu siiyaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum fi riqaabi. Masaakiin iyo fuqaraa iyo fi riqaabi iyo walcaamiliina, may caamiliinta ka reeb. Ayib, saddexdan oo kale, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha walmualafati quluuba fi riqaabi walghaarimiina. Haa, marka almasaakiin walfuqaraa walghaarimiin walriqaab waxaa lagu siiyaa wasfigooda, maadaama uu faqrigii haysto zakadii waa mutaysanayaan. Haddaa la siiyo faqriga weli jiro waa la siina. Miskiin waa maskanadii waa jirtaa weli, haddii zakadii hore la siiyo weli maskanada jirta waa lagu sii wadaa. Ghaarimiin ilaa magaci uu ka zuulo oo faqiirnimada ka baxa, masaakiinnimada ka baxa, riqaabkii uu xuroobo, deyntina ay ka dhammaato, kuwaas ilaa magacooda aa lagu siinaa. Afarta kaloo soo hartay magacooda laguma siinayo, waxaa lagu siinaa xaajadooda. Magaca weligoodba waa iska wataan. Waxaan malaynaya in la fahmay. Alfuqaraa walmasaakiin wa fi riqaabi waalghaarimiin, afartaas ilaa ay ka baaba'do sifadaas ay ka baaba'aan zakada way mutaysanayaan. Kuwa kale zakada marka la siinaa magacooda weligood waa iska wadanayaan. Zakada la siinaa marka la siinaana waxaa la siinaa markaa waxay u baahan yihiin. Marka waa kana wayuqsamu lilcaamili bimacna alkifaaya, waxa ku filan unbaa la siinaa. Wabnu sabiili bimacna albalaaq, waxa meel gaarsii karaa la siinaa. Liannii low actaytu alcaamila wabna sabiil waalghaazi bilismi, maadaama ninkan uu ibnu sabiil yahay ou ama caamil yahay ama ghaazi uu yahay, zakada waa mutaystaa haddaan idhaahdo, lam yasqud can ilcaamili, ka dhici maayo ismu alcaamili maa lam yuczal. Intuu caamil iska yahay oo dhan zakadii waa lagu daldalaa, saasna ma aha. Waxaa la leeyahay shaqadan mawsimkan aada soo qabanaysid aan waxaas kugu siinaynaa, intaas markaa noo qabatid caamilaad iska ahaanay, laakiin wax kale kuma siilayna ilaa shaqa aan kaaga dirsanno, saasaa la leeyahay. Walaa can ibni sabiil, ismu ibni sabiil kuma siinaayo buuri. Lam yasqud can ibni sabiil, ismu ibni sabiil kama dhacayo, maadaama mujtaazan intuu jidkiiba goynayo ow yuriidu lijtaaza ou goynayo. Marka waxa weeyaan ibnu sabiil magacaas intuu wata zakada waa lagu daldalaa ma ah. Ibnu sabiil hadeertaan waxaan leeyahay hadeertaan la jooga inteed u baahan tahay inaad tagtid meeshaan iyo meeshaas inanka soo noqdaan rabaa. Hadhow ibnu sabiil kale hadduu iska noqdo markii aad safar kala bilaabo waayo, liannu ibnu sabiil qadri xaajatii haddaan ku siiyo, waxaan yidhi beledkaanaad u socotaa Xamar ilaa Hargeyso, meeqaad u baahan tahay? $500 waa la sii. Ibnu sabiil waa yahay, ibnu sabiil damba laguma sii kara, liannahu qadr alxaaja waa la sii. Meesha u socda ibnu sabiilna ma ahaan laguma siina, marka xaajaa lagu siiye, saas waa. Walaa can ilghaazi maa kaana cala shukhuusi lilghaswi, walam tasqud can ilghaazi ismu lghaazi kama dhacay maa kaana cala shukhuusi lilghaswi, maa kaana lilghaswi cala shukhuus, maadaama uu u taagan yahay shukhuus, ninka waxa u taaganaa la yihahda. Ninkan waxaan idhi jihaada loo socdaa, meeshaasaa laga gelayaa, markaasaa wixii waa u qiimayna waa siinay. Ninkii khaazi buu iska yahay, laakiin khaazi wax lagu sii karaa hadda ma aha, liannahu waqti alxaali magacii khaazi waa iska wataa, laakiin baahidii wax ku qaada lahay waa la buuxiyey.
Magacaada iska wado, laakiin magacii ghaasiga maka dhammaanaya. Xoolo la sii daraaddeed ghaasiga uu ma baxayo, weligiisba ghaazi uu iska yahay. Ayib, wa ayu suhmaani ou yiri, wa ayu suhmaani, qeybyabiyaalka ama waxa weye sahmigii waa qismigii, qismiyaalka fadala can ahlihi, haddii dadkan wixii loogu talagalay ay ka bataan, rudda waxaa lagu celiyaa sakadii calaa cadadi man baqiya, ninka haray tiradooda oo min cadadi suhmaani ah. Qoladii maalan alghaarimiin, xoolihii loogu talagalay deyntii waa laga wada bixiyey, lacagtii khaarimiinta loogu talagalayna oo zakadaeed wax baa haray, ayaga ismi alghaarimiin waa ka baxeen. Marka asnaaftii kale fuqaradii masaakiinta lala aadaya. Aywa, kaannahu fii fuqara'a wamasaakiin lam yastagnuu waghaarimiina lam tuqda kulu duyuunihim fayuqsamu calaa maa baqiya calaa halaathati ashumin. Yani kaannahu idaa furida fii fuqaraa wamasaakiin aan helnay lam yastagnuu, aan faqiirnimadii masaakiinta ka bixin, iyo waghaarimiin aan helnay lam tuqda kulu duunihim aan la gudanin, fayuqsamu maa baqiya calaa halaathati ashumin. Lacagtii soo hartay markaan rabna inaan qeybinno, yaan helnay dad fuqaraa oo weli faqiirnimadii ku haray iyo masaakiin iyo khaarimiinaan helnay, saddexaan u qeybinayna. Saddexdii yaa waxaa laleeyahay 3000 hadday soo hartay min kun, kuna fuqaraa, kuna masaakiin, kuna khaarimiin. Fain istagna alghaarimuuna, deyntii haddii dadkii khaarimiinta laga bixiyo, rudda baaqi sahmihim calaa haadayni sahmayni, labadan sahmi oo kalo, sahmi alfuqaraa iyo sahmi almasaakiin, yaa nisfayni loogu celina, xataa tanfada suhmaanu, intii ay ka baxda aqsaamtii oo loogu talagalay qismiyaashii intay ka baxda dhammaato. Ee la dhihi maayo sakadii dadkii loo galay waa u qeybinay, intaan hala hayso mashaariixa laga furo, dukaaman ha laga dhisa, lama dhahay. Wa inamaa raddii daalika, waxaan saas ugu celiyey lianna allaha lamaa jacala hada almaal, maalkan zakada ee markuu ka yeelay laa maalika lahu min alaadamiyiina, wax lahoo aadami le ausan jirin bicaynihi oo yuraddu ilayhi, xoolahaan dadkii aan ugu talagalnay waa la siiyey, intika oo soo hartay ninkii lahay ha loo celiya lama dhihi karo, liannahu maalka zakada loo soo qaaday aadamiyiin lama jiraan. Kamaa turaddu, sii loo celinaya, cataaya alaadamiyiina wasaayaahum, dadka hadday wax baxsadaan ama ay dardaarmaan, low awsaw bihaa lirajulin hadday u dardaarmaan oo famaata almuusaa lahu, ninkii loo dardaarmay ou dhinto qabla almuusi, ninkii u dardaarmay ka hor, kaana wasiyatuhu raajicatan ilaa warahati almuusi, liannahu xoolahan milkiyaa loo leeyahay. Nimaa tiri markaa dhintay gurigayga ninkaasaa iska leh, ninkii aada guriga u dardaarantay markaad dhimatay asaa kaa hor dhintay, khalaas xoolahaas aduu kugu soo noqday. Markaad dhimatidna caruurtaadu aadaya, ninkii aad u dardaarantay caruurtiisa aadi maayo. Ayb, falamaa kaana hada almaalu mukhaalifan, falamaa kaana hada almaalu, maalkan zakawiga ah markuu ka duwnaaday, mukhaalifan lilmaali yuurathu haahunaa, maalkii la dhexlay markuu ka duwnaaday, lam yakun axadun ma jiro awlaa bihi kaga owleysan cindanaa fii qasmi illaahi, ilaahay soo u qeybiyey, wa aqraba kaga dhowaan badan miman sama allaahu lahu hada almaal. Wuxuu leeyahay maalkan oo zakada ah la soo qaaday dadkii loogu talagalay markaan qeybinno oo qismigii ay wax ka soo haraan, la dhihi maayo zakada ninkii laga soo qaaday ha loo celiyo, lama dhahay. Laakiin waxaa leeyahay qismigan hadduu dhargay, aqsaamtii kaloo zakadii loo magacaabay hala raadiyo.
Ayib, wa haaulaai aqsaamta kale min jumlati man sama allaahu lahu hada almaal, maalkan zakade inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin, haddii fuqaradii la waayo masaakiinta lahaanayso. Walam yabqa muslimu muxtaajun ilaa walahu xaqun siwaahu, muslim xoola u baahan ma jiro ilaa walahu xaqun siwaahu. Yacni nin kasta xoolahan oo zakada xaquu ku leeyahay, yacni nin kasta walahu xaqun siwaahu, asiga waxaan ahayn oo dhan. Ninkiiba ahlul zakaad ah oo qismigan qismiga ka duwan ah xaquu ku leeyahay kan. Ama ahlulfayi falaa yadkhuluuna calaa ahli sadaqa, dadka mujaahidiinta ah oo fay-a loo qeybiyo mushaar joogto qaato sadaqada ay wax lagama siinayo, in badan uu soo celceliyey. Wa ama ahlu sadaqati alukhraa, dadka kale qismigan dhargay maahina aqsaamtiisa kale, fahuwa maqsuumun lahum sadaqatuhum, sadaqadoodii qoladii dharagta kuwa kale loo qeybinaa, walow kahurat lam yadkhul calayhim gayruhum, dadka zakada loogu talagalay waxaan ahayn zakada lama sii karo. U fiirso, wuxuu ku leeyahay zakada dadka loogu talagalay haddii ay qaarkood ay wax ka soo haraan kuwii kalea loo celinaya, laakiin lama dhahayo kuwaan wixii ka soo haray dad kaloo ahlu sadaqa aan ahayn, ahlu zakaad aan ahayn hala keena lama dhahayo. Zakada dadkeedaa lagu bixiyaa, mashaariic lagama dhiso, dan kale laguma fuliyo. Nin doonayo xoolahan inuu ku takrifala yaa yidhaahda mashaariici tijaaraan gelina, hadhowtina wixii kusoo dhacana waxbuu ku leeyahy. Ayib, wa waaxidu minhum yastaxiquhaa, ninkii wuxuu iri dadka sideedda Ilaahay uu magacaabay waxaan ahayn zakadii wax kama qaataan. Wa waaxidu minhum, sideeddii midkii ka mid ena yastaxiquhaa, sideeddaas haddii asiga qismigiisa uu wax ka waayo kuwii kalou la qaadanaya. Fakamaa kaanuu laa yadkhulu calayhim gayruhum fakadalika laa yadkhuluuna calaa gayrihim maa kaana fii gayrihim man yastaxiqu minha shay-an. Fakamaa kaanuu, siday dadka ahlu sadaqada u ahaayeen, laa yadkhulu calayhim gayruhum, cid kaloo loo soo gelina aysan jirin, fakadalika ahlu sadaqadine laa yadkhuluuna calaa gayrihim, dadkii ahlu feyga u geli maayaan, maa kaana min gayrihim, dadka kale intiiba laga helaya man yastaxiqu minha shay-an. Haddii xoolahii mu'alafati quluubuhum loogu talagalay dadkii loogu talagalay ay joogaan, dadkii ahlu zakaadka ahay lama siinayo, ilaa in dadkaas ahlu mu'alafati quluubuhum ay xoolihii ay ayaga dhammaystirtaan ay wax ka soo haraan mooye. Warkaas waa cadyahay. Qaala wain istaghnaa ahlu camali bibacdi maa qusima lahum fafadala canhum fadlu ra'aytu an yunqala alfadlu minhum ilaa aqrabi annaasi bihim fi ljiwaari. Zakada naqligeeda nebigu wuxuu uri sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim waturaddu calaa fuqaraa, alaslu laa naqla fi zakaati. Markaasaa waxaa laleeyahay zakada xoolahaada meeshay joogaan, adigana meelaad joogtaa, xoolihiina meelay joogaan. Waxaa la yidhi waxaa fiican xoolaha meeshay joogaan in lagu bixiyo, lianna cuyuuna ahli sadaqaat tatacallaqu bilxayawaanaat haadihi, marka in meesheedu lagu bixiyaa fiican. Marka wuxuu leeyahay asli waxaa waye magaalo kasta zakada laga qaado fuqaradeeda lagu bixiya, sax. Laakiin low faradnaa jadalan wain istaghnaa ahlu camalin bibacdi maa qusima lahum, bacda camal bacdu jiha waay, meel magaalo yaa fuqaradeedii ay dharagtay, fafadala canhum fadlun, wax baa ka soo haray, maxaa la samaynaa? Dadkii dhargi maa lagu celcelinaa? Maya. Ra'aytu an yunqala alfadlu minhum, dheeraadka fuqaradii faqrimadii waa ka baxeen, Waxaa loo wareejinaa ilaa aqrab innaasi bihim fi ljiwaar, dadka diriska ugu dhow. Waxaa leey magaaladan yaa u dhow? Tuuladaasaa ku xigta, tuuladaas fuqaradeedi, masaakiinteedii, ibnu sabiilkeedii haddana ha lagu bilaabo. Wa hada saxiix, naqliga markaas waa la ogol yahay. Ayib, walow daaqat الsuhmaanu qusimat cala aljiwaari duuna annasabi, wakadalika in khaalatahum cajamu gayruhum fahum macahum fi lqismi cala aljiwaar. Walow daaqat الsuhmaanu, dadkii aqsaamtii maalkii loogu talagalay nasiibkoodii baa yaraaday, qusimat cala aljiwaari duuna anasab. Yacni waxaa weeyaan xoolahan la bixinayo, meesha lagu bixinayo, xoolihii masaakiintii la siinayo, fuqaradii baa batay, xoolihii baa yaraaday. Xoolaha la bixinay, zakada lagu bixinayo, dadka ugu dhow baa lagu bilaaba. Nin miskiin eh xoolahan oo zakada ay ka waajibtay wuxuu u jiraa 10 kilomitr ama waaba la yaalaa, ninna 5 kilomitr cala aljiwaar duuna nasab. Looma fiirinaya nasab. Nasab waa maxay? Nasab waxaa loo qeybinaya sida nebiga loo kala dhow yahay. Tan wuxuu leeyahy jiwaarkaa loo fiiriyaa. Wakadalika in khaalatahum cajamun gayruhum, maba u baahnayn Imaamu Shaafici inuu waxaan sii galo. Dad muslimiin oo meel isla degan si uu kala dhow yihiin aa loo siiyaa, carab ha ahaadaan, cajam ha ahaadaan. Laakiin qad qaala sawaab, faqaala fahum macahum fi lqasmi cala aljawaar. Sadaqadan oo la bixinayo yaa dad oo mutaysta ugu dhow, dadkan ugu dhow carab iyo cajam waxay ahaadaan, haddayba dadkii mustaxiqiinta oo muslimiinta ayihin waaba la siina ee loo kala bixi maayo. Carabaa horeyso oo nasabka nebigay u dhow yihiin lama dhahay. Ayib, taa waxa weeyaan waa fahm. Fain kaanuu ahla baadiyatin cinda annujcati yatafaraquuna maratan wayakhtalituuna ukhraa, faaxabu ilaya low qasamaha cala annasabi ida stawat alxaalaani, wain ikhtalafat alxaalaani faljiwaaru awlaa min annasabi. Fain kaanuu ahla baadiyatin hadday yihiin oo cinda nujca ee daaqa agtiisa, nujcada waxaa la yihahdaa dadka aladiina yatatabacuuna almatar wazarc wاlracy, yatafaraquuna maratan wayakhtaliduuna ukhraa. Waa sidaas. Waxaan arki jirnay dadka si loo wada degan yahay tuuladan yar oo ama dadkan yaroo guurtada ah oo tobanee aqala ah, markuu roob da-a waa la kala firdhadaa, ninba meelo u tagaa. Biri markii jiilaal la gaaro waa laysku imaana. Kuwaas waa isku hal qeyb waay. Fa axabu ilaya, waxaanu jeclahay, low qasamahaa cala annasabi, sida nebiga loo kala dhow yahay, maadaama ahlu baadiye ay yihiin, ida stawat alxaalaani, labadii xaala hadday sinaadaan, yacni baahidoodu waa siman tahay. Wa in ikhtalafat alxaalaani faljiwaaru awlaa min annasabi, siduu hore u soo sheegay waa. Fain qaala man tasadaqa ina lanaa fuqaraa calaa gayri hada albalad wahum kamaa wasaftu yakhtalituuna fi اnnujcati qusima bayna almaghaa'ibi walxaadiri. Fain qaala, hadduu yidhaahda, man tasadaqa, man tusudiqa ay ku fiican tahay, ninka wax lagu sadaqaystaa wuxuu yihi ina lanaa, waxaan leenahay, fuqaraa calaa gayri hada almaal, maalkan waxaan ahayn. Ayb, aan meeshaan iska joojina, waxaa waaye waa isku xigtaa faqradan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.